Runtii waan ka xumahay waxa magaalada Muqdisho caawa ka dhacay. Aad iyo aad baan ugu xumahay waxa dhacay, laakiin waan ka digay. Waa waxaan horey aan ugu digay bay ahayd. Waan ka hadlay, war wax Koonfur Galbeed la yidhaahdo maanta calan ay u dabaaldegi karto oo la isku waafaqsan yahay ma jiraan baan dhahay. Ha ku halaagsamin baan dhahay. Tii waxay dhashay caawa in gabdhihii sharafta badnaa ee maaragtay Baydhabo iyo meelahaas ka yimid in caawa waddooyinka Xamar looga cararo ayagoo dhaawac ah. Haddaadan difaaci karin, mar hore maxaa guryahooda ugu soo waday? Haddaadan dadnimadeeda aadan lahayn, maxaa markii hore gabadha miskiinta ah ayadoo gurigeeda joogto aad maaragtay muxuu ahaa Xamar aad u keentay? Arrinta dhacday aad iyo aad baan ugu xumahay. Dhallinyaradii daraad oo maaragtay deegaankaas maanaa daraad waan dignay anaka, macnaha kadoon Shabeel State ahaan waan dignay. War deegaankan taariikh kuma lihid, deegaan kuma tihid. Magaaladan Muqdisho sheegashadeedii waa mid aniga ka Digil ahaan, ka Gurmud Qaran ahaan, ka reer Aw Digil ahaan, war aniga miyaanan ku wadin oo iga daba dhuuman jirin? Xamar ma taariikh baad ku leedahay? Xamar waxaad ku soo siyaadisay miyaa jiro? Yaa maxaa kaa yaallo? Maxaa intaad soo baxday ma huteelkaaga ku jirtid? Yaa bannaanka soo bax ku dhahay? Yaa waa talo xumo, aragti xumo. Waxaanaad u jeedid calankii baatiga ahaa ee Koonfur Galbeed baa daadsan, way daadiyeen kulligoodii. Aniga weligay ma qaadinaa ka dhacday, kor umaba qaadinaa ka dhacday macnaha. Yaa waan ugu dignay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ka joojino tii lagu qaban rabay Germany. Maxaa yeelay waxaan wax laysla oggol yahay ma ahan, been abuur baa ku jiro. Calanka inay beddeshaan way ku qasban yihiin. Yaa hal gobol iyo haafkiisii calanka inaad ku soo reebtaan waad ku qasban tihiin. Yaa bulsho aan idinla soconin, idiin rabin, meel yacni aad u socotaan aysan wax shaqo ku lahayn ayaad rabtaa inaad taariikhdeeda aad isticmaashaan. War taariikhdeena waa diidnay haddaan Digilnahay, waa diidnay. Saqaawudiin waa diidnay. Sheekh Maxamed, Sheekh Xuseen Maxamed Dabare waa diidnay. SYL taariikhdan ku lahayn inaad nala qiibsataan waa diidnay. Taariikh la imaada. Maanta waxaad maqlaysaan Ilyaas, ninkii wasiirkii hore warfaafinta ahaa, Sheekh Ilyaas ayaa runtuu sheegay. Wax calan ah oo taariikh leh oo aan leenahay ma lahan, laakiin Lafta Gareenaan ka sugaynaa buu yidhi. Afkiisu ku yidhi waa kan wax yacni calan la yidhahdoon leenahay oo aan maanta isku waafaqsannahay ma jiraan buu yidhi Ilyaas. Qul ilxaqu low kaana muran. Yaa xaq dacarha ka qaraarado sheeg baa la yidhi. Macnaha Ilyaasaa yidhi, waa wasiir hore waay, waa hee, waa wasiir hore waay. Yaa waxaa aad iyo aad ii taabtay gabdhaha sharafta leh oo meesha cidladaa looga cararay. Waa kan wasiir Ilyaas. Ilyaas
Warahmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Tunkaan idinku sidnay haddaad tihiin walaalaheen reer Mirifle oo deris wanaagga naga dhexeeyey oo aan wax dhalasho aanan wadaagin, waa idin dhignay. Yaa in Xamar caawo dhibaatadaas idinku dhacdo oo idinkana jugti wax idinku dhacay aad qarsataan, ilaan ma sheegi kartaan. Gurmud Qaran baa idinku farxa baad leedihiin. Macnaha Gurmud Qaran ayaa farxi doona haddaad jabkiina aad sheegataan. Yaa dhimashadu aad bay u yar tahay, laakiin dhaawac fara badan baa jiro. Magaaladiina waa wasaqowday, meel walba calankiibaa maaragtay muxuu ahaa maradii baa looga cararay. Derbi kasta habrihii jaadka meesha ku gadaayay hoostaa laga galay. Aiyey oo reeb ah ka dhacday macnaha. Yaa abbaa'iyey aiyey aiyey oo reeba ka dhacday. Kuwii gabdhahan soo siray oo gabdhaha sharafta leh meesha cidlaha uga cararay oo yidhi annakaa idin difaacaynaa, aawey? Aawey xildhibaanka idinku difaaci lahaa magaalada Muqdisho? Ma keeni kartaan? Yaa ma fahamti? Gabdhihii baa meel cidlaa looga cararay. Abbay dhukow dhuustee koytay dhati igili baa ka dhacday macnaha. Yaa maxaan ka dignay? War mar haddaan anaka idiin wadin.
Mar haddaan annaka hormuud aan idiin ahayn, mar haddaan wax aan wada leenahay aysan jirin, magacaan Digilka iska dhiga, shaqo iskuma lihin. Annaka idinku wax shaqo isku leenahay Ilaahay uuntay oo abuuray haba yaraatee ma jiraan. Deegaan iyo derisnimaan wadaagnay, waxbaan isku darsanay, waa isku fahmi weynay, waa kala baxnay. Dooyshabeel State baan nahay, waxaad tihiin maamul Koonfur Galbeed baa la yidhahda, laakiin magacaas inaad beddeshaan, calankan aad beddeshaan, xidigaan tirada badan oo meesha saaranna waxba kama jiraan. Ilaan Dooy waa go'ay, Dooy waa gobolka Dooy waa go'ay, gobolka Shabeellaha Hoose waa go'ay. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedana mar horaaba lala wareegay. Bakool baa haddeertaan gacantiina ka bixi rabtaa. Inaad Bakool xaggeedii aad u weecataan baa muhiimaddeedii ku jirto. Ma fahamti? Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqa dacaar ha ka qaraaraado. Dad aniga iga dhashay oo Digil ah oo aan hadaf lahayn waa jira, waan ogahay, oo dameer dhaan raacday ah oo aan go'aanka Khaatumo qaatay isagoo kale aysan qaadan karin. Khaatumo meeqa sana la isku dheganaa? Khaatumo maanta afar faatax maa lagu xureeyey? Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Wax maanta calankooda soo fargashanaya miyaa jiro? Qofka raggaa waa inuu hadaf yeeshaa, yool waa inuu yeeshaa. Waddada aan saarannahay waddo Ilaahay nagu hanuuniyey kama leexan doonno. Wax allaale waxaan ku helnan raalli ka nahay. Imaa waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha dhaawac waddooyinka dhooban ha la aruuriyo. Tabar adiga aadan lahayn, xaniye aadan lahayn hasku raadinin, taariikh adi aadan lahayn ha qaadanin. Waxa caawa idinku dhacay iska qarsada, wixii idinku dhacay qarsada. Laakiin meesha kaamira taallo, Cabdikafaar oo kalea joogo, waa la soo gudbiyey, waana la duubay, waana la idin miidgaraacay. Aniga gabdhaha bisaan u damqaday, ma fahamti? Gabdhaha ayaan u damqaday. Gabdhaha dhibaatada ku dhacday runtii waa issaamaysay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay walaalahay reer Hawiye, farriin baan u diraya. Waxaan waa maato, ma fahamti? Awooddoodii waaba taqaanine, maxaa caawa inaad xabad lala dhaco maxaa koosgareeyey? Galabtaan isla hadalnay dhallinyaradii, faraha laga qaadan dhahay ee maaragtay muxuu ahaa iska boodboodaan. Waa idiin soo wacay. Maxaa caawa maxaa loo weeraray maatadan? Waxaan waa maato, dad ma ahan. Hadday dad yihiin, 30 wiil oo beesha Gaaljecel, 34 wiil ayay isugu imaadeenba, awooddoodii ayagii iyo 34taas wiil waa isbarbardhac waaye. Not all Gaaljecel, not yani muxuu ahaa qoladan la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow ka dhashay oo la yidhaahdo, ii sheeg magacood, igu celiye. War magacood muxuu ahaa? Luhube ma ahan, jifo ka mid ah Luhub waay. 34 nin ayaa waddadan oo dhan u xiran. Waa lagu soo duulay, hub baa loo soo qaatay, wax walbaa lagu dayay, waa socon weyday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa, waa idab daran yihiin, waa runtaa Cabdinuur, waa runtaa. Hadday tuuriyi ballaabeen waa in lagu warjeefo, waa maaragtay muxuu aha khaladku ma ahan. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taageerayaasha maamulka Doyshabeel State, magaalada Beledweyne, qiibta Qoraxsin oo nadaafadda ka socota 13-ka bisha maarata muxuu ahaa November, oo maaragtay laguna gubay calanka koobiga Xabashada. Aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Yaaq Beri Weyne oo caawa gubay oo qashin gub sameeyey oo qashinkii iska gubay, nadaafad magaaladii oo la nadiifiyey. Waxaan rabaa degmadeydii gobolka Dooy inaan u mahad celiyo oo asagana si fiican loogu gubay magaalada, qashinka laga saaray. Aad baan iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmada Qoryooley oo ayadana kiliibkeedii isoo gaaray oo lagu gubay inaysan shaqo ku lahayn. Waxaan hadda sugayaa degmada Baraawe oo ayadana caawa waa la gubay, laakiin kiliibkii ima soo gaarin. Yacni waxaa waaye xuskaan ugu talagalnay waay macnaha. Ilaahay baa horey noo kala saaray, waana kala baxnay. Digilaan nahay, afmaay kuma hadalno, wax shaqon ku leenahay hab yaraatee malaha. Bannaankan taagannahay, sagaalka ilmo Samaalaan nahay. Yaah, nin dhashay ma dhuunto, dhagaxna biyi kama dhibco. Sagaalka ilmo Samaale ayaan ka midnahay. Waa walaalaheeni waay. Dad ayagaa noo xigo, ayagaan garab taagannahay.
Mar walba hadday arrintu hadday qabyaalad ay noqoto, dowladnimo hadday noqotona, maamul baan leenahay. Doonshabeel State baa la yidhahdaa. Aqoonsigeedana mid la baryay ma waana la aqoonsaday, caalamkuna waa aqoonsaday. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, adduunyada waa aqoonsatay. Waxaan rabaa inaan bulshadaan u sheego fariintii maaragtay muxuu ahaa walaalkay abukaataha diray dowladda Jarmalka way ku camalfashay, waa laga joojiyey. Yaa dhaqaale in lasoo aruuriyo, beese lacag lala dhunto, lagu fangareeyo oo qabyaalad meesha lagu abuuro oo amni darro lagu abuuro, hool yani muxuu ah wixii beri dhaweed ka dhacay meesha leedahay Belgium oo kale oo si gaadma ah